Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinku hayaa waraysan la yeeshay qoraaga taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku daawan doonaa gorfayn buug oo laynoogu soo bandhigi doono buug aada u muhiima. Balse marka koowaad aynu ka horeyno kulanka qoraaga. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenii kulanka qoraaga ee barnaamijka qalinka ee Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya nin dhalinyaro ah oo qoray buug aada u weyn oo ka qoray nin aada u weyn. Qoraaga magaciisa waxa weeyaan Xuseen Siyaad Cilmi, buugguna waxa weeyaan Hibadii Galbatay. Waxaa ku saabsan yahay taariikh nololeedkii iyo sooyaalkii waryihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke. Xuseen, kusoo dhowow barnaamijka qalinka.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi Xasan, adigiyo bahda TV-ga Codka Bariga Afrika. Aad baan idinka mahadnaqayaa fursadda qaaliga ay siiseen. Oo dhawaa.
Xuseen, intaynaan u gelin buuggan iyo taariikh nololeedkii Cawke, waxaan rabaa inaan iskiin baro adiga iyo dadweynaha. Marka koowaad, waa kuma Xuseen Siyaad Cilmi?
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan dadweynaha in yaroo taarikh nololeedkayga baan aan sira baro. Magacayga guud waa Xuseen Siyaad Cilmi Mataan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Malcaamad quraantii waxaa laga qoray isla magaalada Hargeysa aan imika aan ku noolahay. Ilaa dugsigii hoose dhexe ilaa kii sare waxaan kusoo qaatay dugsiyada kala duwan ee dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay Sheekh Bashiir, dugsiga hoose dhexena waxaan kusoo qaatay Xuseen Giir. Waxaan uga sii gudbay dugsiga sare ee 16-ka Juun. Kadib waxaan markii dambe ku biiray jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa, Somaliland. Waxaana ka dhameeyey kuliyadda Development Study 2017-kii baan ka qalin jebiyey.
Goorma ayaad bilowday aad tidhi qoraal noqo oo aad ku fikirtay inaad wax soo saartid, qoraal inaad soo saartid iyo bugaag?
Horta way aad baan u jeclaa horta qoraalka, oo hibe aan iska dhex arkay bay ahayd, oo badanaa markaan iskuulka ka imaado ambaan waqtiga firaaqada hayo waxyaaba iska qori jiray maqaalada, hadday noqoto half page, ilaa markii dambe aan soo saaray maqaal dhammaystiran. Markii dambena waxaan uga sii gudbay jaranjarta ah inaan buug soo saaro 2012-kii. Aan buuggaa bilaabay, waxaan dhameeyey 2017-kii. Ayay suurto gashay in buuggayga ugu horreeyey uu soo baxo.
Buuggaas ka hor ma xasuusataa maqaalkii ugu horreeyey ama maqaalkii aad tidhi markaad soo saartay iminka ayaad qoraa noqotay, aad confidence-kaa ka heshay?
Haa, maqaalkii ugu horreeyay aan qoray wuxuu ahaa aan caadi u dhammaystiray, wuxuu ahaa maqaal aan u bixiyey Caasimadii oo noqotay hoyga xashiishka, oo markaa waxaa socotay doorashadii golaha deegaanka.
Waa 2012.
2012 bishii 12aad bay ahayd. Maqaalkan waxaan qoray 2012-ka bishii 10aad baan qoray, doorashadii 2 bilood ka hor. Markaasaan garowsaday inaan jaranjartaa buug inta maqaal ka gudbo aan buug isu gudbo.
Marka maqaalkaas ma waxaad rajeynaysay in golaha deegaanka cusub ee la dooranaya inay wax ka tari karaan?
Ha, aad iyo aad. Inaan sababta aan u qoray bay ahayd in ay dhiirigelin noqoto, wixii galdaloolooyin ee jirana ay golaha deegaanka ay bedelaan. Se waxaan qaboolima bedelinba, waa sidii waa Hargeysana adiga arkay maanta.
Waa nasiib daro. Buuggaaga koowaad waxaad tidhi 2012 baad bilowday, maqaalkaas kadib ayaad ku dhiiratay inaad buug isku dayday inaad soo saartid.
Aad iyo aad.
Waxaanu soo baxay 2017. Muxuu ku saabsanaa isagu?
Wuxuu ku saabsanaa sheeko faneed baa sheeko jacayl iyo arrimaha bulshada isugu jirta oo dhanna dhiirigelina. Marka aad fariin gudbinaysid waa inaad wax ay dhalinyaradii kusoo jiitaan oo ay kugu akhriyaan waa inaad sameyso. Markaa waxaan ugu dhex daray jacaylkii. Markaa sheeko yaro jacayl aan usoo qabtay, dabeedna fariinta gudbinayna saasaan ku gudbiyey.
Maxay ahayd fariintaasi?
Markaa fariintu waxay ahayd in waxbarashada lagu dadaalo, in horumarka iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada in la xajisto, si guud loogu wada noolaado. Markaa fariinta gudbinaya taas ayadoo ay Somalilandna ku caan tahay. Marka la eego nabadgelyada, marka noqoto wax isla qabsiga, markaa fariintaasaan gudbinayo aan buugana sababtaas aan qoray.
Isaga buuggan Hibadii Galbatay iiga sheekay, goorma ayaad bilowday?
Buuggan ka hadlaya sooyaalkii Axmed Xasan Cawke waxaan bilaabay 2016-kii bishii labaad.
Waxaana dhameeyey 2018-kii bishii labaad.
Waxa weeyaan waxaad bilowday in yarun kadib Geeridii Cawke, Ilaahu naxariistee.
Geeridiisii, haa. Geeridiisii, Ilaahu naxariisto. Marka waxa fikir ah waxay ku dhalatay in aan baro jiilka soo socda Cawke aan looga sheekeyn oo ay dhigaal u noqoto taariikhdiisa aan buug ku ururiyo. Marka
Si aad jiilka u bartid adigu Cawke, adiga xidhiidh maxaa idinka dhexeeya oo sidaad adigu u taqaanay Cawke?
Cawke horta anagu aad ismaan aqoon, walow aan mar kulannay mar markaana meel waxaan iskugu nimadnay bulshadu ku ay joogto xagga suuqa. Marka wax xiriir nagama dhexeyn, laakiinse waxay soo jiidatay hab fikirkiisii ahaa saxaafadii, heer ka taagan yahay iyo heerkuu gaarsiiyey. Marka maanta dhalinyarada jiilka dambe waxay aada ugu fikiraan inay saxaafadda wada galaan, ay ku daydaan Axmed Xasan Cawke. Marka taasay ku dhalisay in Axmed Xasan Cawke ayna dhagahaasun ka maqle, ay iyadoo taariikhaana ay akhristaan oo ay kaydsadaan. Marka
Si aad taariikhda ugu soo bandhigtid, aad ugu soo gudbisay dhalinyarta iyo jiilka iminka kacaya
iyo kuwa soo socdaba labadaba.
Sidee ayaad baadhitaankaas u gashay maadaama aanad adigu shakhsiyan ula aqoon?
Baaritaankaas horta inkastoo caqabad igu noqday oo asxaabtiisii Cawke ugu badnaa, Allah u naxariistay, ay wada joogeen London, uu sanada halkaa u badnaa, walow markii dambe Somaliland sanadihii ugu dambeeyay ku noolaa, ay asxaabtiisuna xaggaa jirtay. Waxaan aan aad ugu dhiiriday in aan asxaabtiisa ugu dhowda raadiyo, uu ka mid yahay Axmed Siiciga, wariyihii hore BBC da oo Hargeysa jooga, Yunis Canuur oo isna wasaaradda warfaafinta xilka ayaa, Allah u naxariistee, Cabdisalaan Hereri, Aadan Nuux Dhuule, Cabdisaaq Teraa oo dhintay, Allah u naxariistee, 2018-kii bishii Ramadaan meelahaas u dhintay.
Ilaah naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka dadkaasaan bal aan raadiyey sidaan ku heli lahaa. Markii dambena asxaabtii markii aan gudagalay, haddana waxaan ugu gudbay inaan qoyskiisii aan ogolaansho soo weydiisto. Markii dambena qoyskiisi way soo dhaweeyeen, way igu bogaadiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Xasan Cawke walaashiis gabadha keeta la dhalatay, Canab Xasan Cawke, oo imika la joogta Uganda, oo runtii ibarbar taagnayd muddada aan waday, aadna igu dhiirigelisay in buugga aan soo saaro, ina fasaxday. Marka inahaasan xogta ka helay asxaabtiisii iyo qoyskiisii qayb ka mid ah, iyo inankiisii curad oo Axmed ee la yidhaahdo Maxamed Axmed Xasan Cawke.
Marka xogta aad heshay maxaa ka soo baxay? Waa maxay buuggan, muxuu ka kooban yahay oo xambaarsan yahay?
Waa su-aal muhiima. Xogtaa waxaan markaan xogtaa helay ay gacanteeda soo gashay, waxaan u kala qaybiyey saddex cutub baan u kala qaybiyey. Cutub wuxuu ka hadlayey taariikhdiisii, taariikhdii guud ee Axmed Xasan Cawke. Axmed Xasan Cawke kumuu ahaa, noloshiisii qoysnimo, tii ardaynimo, tii saxaafadda, ilaa waayiisii shaqo, ilaa markii dambe ku geeriyooday. Cutubkii labaad isna waxaan kaga hadlayey oo aan ka dhigay maqaaladii iyo suugaantii laga yidhi, oo dad badan wax ka qoreen, suugaan badan laga tiriyey. Cutubkii saddexaadna waxaa ka dhigay aaskii qarani loo sameeyey, oo madax iyo dee shicib kala duwan meel walba la iskaga kala yimid oo lagu boqoray, si fiican loo sigootiyey, Allah naxariisto. Marka inahaasaan u kala qaybiyey.
Cutubka koobaad ee taariikh nololeedkiisa aan filaya inuu aada ugu weyn yahay buugga, yahay qeybta ugu muhiimsan. Waa maxay maxadaadka ama stebiska waa ugu muhiimsanaa ama marxaladihii ugu muhiimsanaa nolosha marxuum Axmed Xasan Cawke?
Inkastooy aad u badan tahay taariikhdiisu, aad weliba aad u muhiim tahay, haddana waxaa la oran karaa oo khuseysa dhalinyarada saxaafadda, waayihiisii kala duwanaa shaqeey saxaafadda. Marka saxaafadda wuxuu ku biiray 1973-kii. Marka markii uu ka soo baxay tababarkii Xalane, oo markaa khasab ahayd in la qaato dowladdiisa barxay, dowladdaas aad ugu dhiirigelinta jirtay. Waxaa dhacday in isaga iyo 70 kale la qaato, shaqaale soo xariistaan. Kadib shaqaalihii waa qaar imtixaan baa laga qaaday, wareysiyo gaargaara laga qaaday. Kadib markii la galay, markii la gudagalay imtixaankii, ayaabaa isaga ugu horeeyay. Markaa markuu soo istaagay ayaaba waxa lagu qaatay isaga dhuuntiisa, qaabku wax u gudbinay. Markaa ninka saxafigana waxa lagu qaataa in codkar uu noqdo. Markaa isaga intaan waxbarashadiisii kale aan isla gaarinba, isaga waxa lagu qaatay codkiisa, dhuuntiisii. Dabeedna waxa lagu yidhahdo halkaan istaag.
Saasaa lagu qaatay. Intii kale markii la kala saaray 11 kale
Markaa halkuu ka howlgalay?
Isla Raadiyo Muqdisho ka howlgalay. Marka isagii waxaa la qaatay 12 kale. Saasaa lagu bilaabay markaa qaybtiis Raadiyo Muqdisho faraciisa labaad, jiilkiisa labaad saasaa lagu bilaabay oo isagu hogaaminayay. Kadib markii dambe wuxuu waxaa 1983 waxaa loo magacaabay wariyaha khaaska ee madaxtooyada ee ahna afhayeenka.
Dib aan kugu yara celiyo, 1977-kii waxaa dhacay dagaalkii Soomaaliya ee Etoobiya.
Ha. Sax.
Si weyn ayuu ugu soo caan baxay oo loogu jeclaaday Cawke.
Aad iyo aad. Ha.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd in isagu wuxuu ahaa weriye runtii codkara. Marka warbixinada lasoo gudbiyo ee ka hadlaya dagaalka, wuxuu codkiisa ku buunbuunin jiray in ay Soomaaliya inay guul gaadhay, in ay dagaalka ku adkaatay. Marka dhuuntiisaasaa lagu xasuustaa inuu kaga qayb qaatay iyo codkarnimadiisa uu hibada Ilaahay u siiyey. Marka waxyaaba saas uu ku soo caan.
Laakiin Soomaaliya dagaalka kumay guuleysan haddana.
Haddana kuma guuleysan, laakiin isagu wuxuu ka dhigayay in lagu guuleysto, dadku dhiirigelinayay.
Taas tusaale wanaagsan ma noqon kartaa saxafiyiinta?
Tusaale haa. Saxafiyiinta imika iyo kuwa soo socdaba labadaba hadduu iyo dee
Saxaafaddu waxa weeyaan runta in la sheego, dee xaqiiqada aan laga gudbin.
Ha, dee haddana runta eeg, berigaa waxaa jiray dee gumaysi buu hayo, dee waa kii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaasi xukun adag bay ahayd oo aan laga soo jeesan karin. Wixii la dhahdaa qaada, tallaabada la dhahdaa qaada un la qaadayay. Marka isagu dee isagoo dee rajiimkaasi jira dee ayaa haddana uu yara buunbuuninayay. Marka saxaafadu dhan walbay leedahay, dhankii wanaaggana haddaad wanaag u dhigtid wanaaggaasay noqonaysaa, haddaad xumaan ka diidna xumaanta. Marka isagu Soomaali wanaaggii uu Soomaali oo dhan ka kasbaday ilaa maanta waa talabaad ee Soomaaliya saasay ahaan jirtay. Marka wuxuu ku dhiiriyey weyn, haa.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegaysaa 1983-kii in loo magacaabay xaggee?
Wariyaha khaaskaa ahna afhayeenka madaxtooyada ee Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre, ilaa wuxuu hayay burburkii Siyaad, ilaa burburkii Soomaaliya ee ay dowladdu ka dhacaysay. Markii dambena qaxoonti buu u galay.
Marka dowladdii uu la dhacay isagu.
Dowladdu waa dhacay, haa, cid kale ma bedelin. Marka haddana wuxuu uga sii gudbiyey.
Taas miyaan la odhan karin wuu ku yara daahay inuu ka goosto nidaamkii markii dambe aad marba waxshinimadiisu soo baxaysay ilaa 1980-yada dhammaadkeedii wixii dhacalooga?
Haa, Haa, waa las odhan karaa, laakiin isagu shaqadiisa laga yaabay inuu
Sidee baana taariikhdiisa u saameyn? Waa run, waa kii dadka kale oo dhan waa u saameysaa qofkii.
taariikhda waxaan u saameyn. Haa, taariikh waxaan u saameyn isaga wanaag buu bulshada dee kula dhaqmi jiray, wanaag buu qof walba cidna uma culaysan jirin. Shaqaalaha maanta Raadiyo Muqdisho laga qoray maanta la keeno wuxuu ahaa kiisii ugu wanaagsanaa ugu dhow. Haddii iyagoo kuwii kala joogaan ayaa haddana siday doonaan isla dhex geliyeenoo wixii lahay la wada cunayey, la wada sheekeysanayey, wax walba laga wada sheekeynayey. Marka isagu wuxuu ahaa dad bulshada ku dhex nool, laakiin muu ahayn dad bulshada dee iska xakameeyo, ka horjoogsada. Markaas waxyaabahaasaa la odhan karaa waa waxyaabihii soo kor u qaaday ilaa maanta la jecel yahay.
Markii dowladdii dhexe burburtay, isagu halkee ayuu ka sii ambaqaaday shaqadiisii?
Sax. Horta wuxuu u safray oo uu qaxoonti ku noqday Uganda, dalka Uganda, iyo markii dambe Nairobi buu, inkastuu labada dal buu banaa, Nairobi Kenya iyo Kampala Uganda. Marka labadaas uu banaa, intaas ku noolaa. Uu xitaa marmar baa barnaamijka lagu soo casuumi jiray muusiga iyo salaamaha oo baxa Jimcaha habeenka Sabti soo galayso 9-ka habeenimo ka baxa BBC da. Waxaa ku soo casuumi jiray weriye Siciid Cali Muuse.
Sax.
Marka wuu sheekooyin wanaagsanaa. Okay. Xitaa marka wixii jooga ayuu sheeko ka samayn jiray.
Marka laga yimaado taariikh nololeedkaas iyo marxaladaha uu soo martay shaqadiisa iyo dadla dhaqankiisu, shakhsiyadda Axmed Xasan Cawke ee aadka loo jecel yahay maxay sababtu waa maxay?
Ha. Ha.
Maxaa keenay?
So waxa weeyaan wuxuu ahaa horta qof deeqsiya, qof hawl kara oo hawshii loo diro ka soo baxa, oo haddii hawl maanta aad u dhiibtid hawsha sideeda uga soo baxaya isagoo aan ka meelmeelisaneyn. Sidoo kale waxaa qof dabeecad wanaagsan oo bulshaawi oo furfuran bu ahaa. Marka saddexdaasaa la oran karaa aad aad buu ugu wanaagsanayo ee bulshaduna aad u heli jirtay. Marka bulshadeena waad garanaysaa, haddii qofku qof furfuran yahay, qof sheekayahan yahay, qof kalgacalo soo dhaweyn badan yahay, dee bulshadu way jeclaataa. Laakiin haddii aad iska dhigtid qof xirxiran oo dadkii aad iska ilaalisid oo aad tirahdid dadkana amba dee shaqada kugu qabsanaya amba si kale kugu sameynaya, Dee qofku ku nacaya, dadku way wax doonayaan ma qofkaas waa saas inaga daa, laakiin isagu wuxuu intaa uu ka duwanaayo waatan dabeecadiisa iyo hawlihiisa kale soo dhawan jiray.
Ma jiraan sheekooyin buugga ku jira amaba aad la kulantay intaad baaritaankan waday oo muujinaya dabeecadda xariiriga ah aad sheegaysid?
Haa, waxaa jirtay mar in badan oo laga sheekeeya, dad badan oo iga sheekeeyay, sidoo kale Axmed Siicigana mar buu iga sheekeeyay. Waxaa dhacday mar waxaa isla socday isagii Xasan Maxamed Yuusuf, dibadda Gargaar Hotel ayaabay iyagoo taaganoo markaa dhaqaaqsle oo gaariga saaran ayaaba ku yaro baalashoo yar baa soo agstaagan, ku yidhi, "Adeer, kuu baalashee kabaa?" Markaa waxuu kula hadlay, dabeedna wuxuu ku yidhi, "Haa adeer, way baalashee." Kabii buu soo bixiyey, wuu u dhiibay. Markii uu dhiibay wax dhacday, kii yara lacagtuu sugaya, dabeedna $50 uu ku hayay jeebadiisa sare ayaa uu dhiibay kii yara. Kii yarana intuu daasadii May, khalad mahe, may khalad mahe, may deeqsinimadiisa may dee lacagta qof walba uu sugaya, dee lacagta jeebadiisa ku jirta in dee ay uu garanaya waxay tahay.
Marka ma khalad bay ka ahayd oo cuslahaa lacag Somaliland iyo wax u dhiib? Sax.
Dabeedna intuu ka yaraa daasadii dhiga buu iskala tegey. Markaa haa, uu qaadan waayey.
U qaadi waaye.
Markaa sheekadaasaa la oran karaa waa wax dee aad u layaab badano. Markaa deeqsinimo dhaqankiisa ahaa iyo deeqsinimadiisa, oo wixii haddii uu maanta lacag gacanta ku hayo intaa u dhow iyo intii baahanba uu siin jiray.
Marka taas ma guud ahaan dhaqankiisa ahayd miyaa sidaasi?
Sidoo kale waxaa jirtay ardaydu jaamacad ka bixin jiray oo uuna garan heebtooda ciday yihiin, waxay dee adugu ay duruufuun dee iyo duruufo uu jiro uu ka saacidayay, laakiinse uuna u eegayn dee qabiilkiisa waxaa. Markaa dadkaasi way jiraan horta aduu waa deeqsinimadiisa.
Maxay kula tahay inay tahay arrinta ugu weyn ee lagu xasuusanayo Cawke maantood dee 4 sano oo ku dhowaad ee ka soo wareegtay geeridiisii?
Afar haa, geeridiisii horta waxaa lagu xasuusanayaa qaabkuu samayn jiray barnaamijyada, heerku saxaafadda ka taagnaa. Sidoo kalena waxa aada u soo noqota dee dabeecadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo bashaashnimadiisa. Markaas
Marka intaanu saxafi ahayn, wax kasta ka hor wuxuu ahaa qof wanaagsan baynu odhan karnaa.
uu ahaayo qof wanaagsan u hayo. Markii iskuulka la dhigan jiray waxaa jira marka ardaydu nusaacaynayso nusaaca beriga la soo baxo, waxaa jira oo ku ardaydu is urursadaan ee meel ay ku wada nusaaciyaan. Marka isaga halku fadhiyo horta waa la isku soo ururi jiray. Marka la isku soo ururo waxaa la eegi jiro afkiisa wax ka soo baxay, oo markaa intaa nusaaca ilaa inta laga gaari isagun baa sheekeyn jiray. Marka waxa waa wax dee uu dhaqan oo uu dee lagu soo barbaariyey, uuna dee hibina Ilaahay u siiyo.
Ilaahay u naxariistee, dhammaadkii sanadkii 2015 November, bishii November ayuu si lama filaan oo dhintay oo ku soo booda ah.
Allah u naxariistaa. Nafad ayuu dhintaa, Allah u naxariisto. Aad iyo
Dad badan oo ay ku jiraan saxafiyiin caan ah ayaa waxay yidhaahdaan shaki buu lahaa geeridiisu oo lama filaan bay ahayd, oo dad baaba sheegay in dhagar loo maleegay oo ka sheekeeya in ay wax far ku gudan tahay.
haa, aad iyo aad horan way jirtaa.
Arrintaas ma kala sheekeysatay qoyska marxuumka?
May, kalama sheekaysan, lamana soo hadal qaadin, waayo qofku ilaa horta Ilaahay waqti buu talagalay, waqti buu qofku dhashaa, waqti buu dhintaa. Marka qadarta Ilaahayna cidi baajin mayso. Waayo Axmed Xasan Cawke maantaas kaga ekeyd inuu Ilaahay la laabto. Marka dadkan le waa cid baa ka dambeysay iyo waxbaa ka dambeeyey, ma dee anuu isma odhan karo waa dee wax jira magaranaysa. Hadday jiraanna dee
Laakiin haddaan hoosba loo eegin, sideen ku ogaan karnaa inay jiraan in kale?
aad way jiraano. Haddii maanta dowlad adag aynu leenahay, dee dowlad adag haddaynu leenahay, dee degdegba looma aaseen. Ma dee haddii wax loo malaynayo leeyahay waa la dilay, dee degdegba looma aaseen, waa la keeni lahaa, waa la baari lahaa, dhakhaatiir baa loo qaban lahaa, loodhan lahaa baara, mudday qaadan lahaa baaristiisa iyo dee iyo aaska loo sameynaya. Laakiin sida dee dadku fikirka way qabaan ah in ay cidi ka dambeysay, wax loo maleegay dee soo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga. Marka anu su'aasha mar walba waa la weydiiyaayo, waan si baan uga gaabsadaa, waayo wax dee aan Ilaahay hadhow la soo hor istaagi karo runtii ma hubo, mana xaqiijin karaya.
Sidee bay kula tahay in xaqiiqada ama runta lagu gaari karo, lagu ogaan karo siday wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen dee horta ma lama sheegi horta, ma garan karo horta. Waxaan u garan karayn waxay noqonaysaa in dhakhaatiir caalamiya loo yeero oo meydka weli dee weli kama bixin dee waqtigii la baari lahaa way taagan tahay, weli waqtigii la baari lahaa way taagan tahay. Se ma odhan karo
Cid aad kala sheekeysatay oo aan family ahayn oo arrintan aada u xiiseynaysaa ma jirta?
Haa, cida horta dadka badankooda fikraddaa way wada aaminsan yihiin oo su-aasha mar walba lagu weydiinayo, xitaa mar haddaan Facebook soo dhigo wax Cuuko ku saabsan, waxaa lagu odhanayaa: maxaa taariikhdiisa u sheegaysaa ee aad u gaari weyday sababtii uu dhintay?
Duruuf qaamid ay ahayd oo wax badan.
Ha ha, markaa qaarna waan ka gaabsadaa, qofna aan is idhaahdo qofka u jawaabnaa intaan xagga message-ka fariin ugu daran ku dhahdaa waa Ilaahay baa inooga eegayay, haddii aad baari kartaa adigu baadh.
Waa si wanaagsan haddii si wanaagsan haddii buugga halkaa kaga baxno, aan kugu soo noqono qoraadnimadaada.
Ha, mar walba laakiin waan ka gaabsadaa su-aashaas oo ha.
Adigu waxaa tahay nin dhalinyaro ah, tiribaba iminka laba buug ayaa soo saartay.
Sax.
Maxay kula tahay inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee qoraayada Soomaalida waktigan soo waajaha?
Ha, wax horta runtii horta waa caqabado aad u waaweyn yihiin. Qofku markuu horta buuggii qoro ee uu buuggii baaro, baaritaanka uu waxa wax ka qoraya uu soo dhammaystiro, waxa ah marxalad u gudbayo. Waxaa jirta ah in buuggii lasoo tafatiro oo qoraayo kaa waaweyn amba dee kugu dhaanta yacni hagaajintii xarfihii, liblaamii, joogsigii, aduu hab qoraalkii tolmoonaa qof ka hagaajiyad u baahanaysaa. Dabeedna wax caqabad ku noqonaysa in qofkii uu raadiyo, hadduu soo helna laga yaaba in la idhaahdo waxaana sii anaa ku dhamaynaya. Horta caqabad waa caqabadaas, waa tafatirka. Caqabadda labaadna waxa weeye soo saaritaanka buugga iyo daabacaadiisa, waa daabacaadda maanta ugu weyn ee taagan ee qorayaasha oo wax jira.
Waa maxay mushkiladda ka taagan daabacaadda bugaagtu?
Mushkiladu waxa weeyaan waa kharash dee aad qofkan qoraaga isagoo laga yaabo inuu shaqayn uu weli arday yahay, weli ardaynimadii, laakiin dadkiisa la jeclaysteen wax soo saaro oo wax tusade uu idhahdo waxaa ila arka, ila akhrista. Marka caqabad waxay ku noqonaysaa in dee xaafadii ma weydiin karo, kuma oran karo buuggaas soo saaray, buuggaas halay daawaco. Marka waxay ku noqonaysaa runtii wax dee waalidkuna kuma baraarugsana dee in buug la qoro. Marka sidoo kale shirkadihii baa iyaguna jiro, shirkadihiina waxay wada noqdeen dhammaantood dhiigmilaad ay noqdeen, oo buug yaroo laga yaaba inuu 100 xaashiyood yahay waxay iska oran karaan $3, $4, $2 ba iska oran karaan. Hadda buuggaa marka dibadaha la eegayo, Masar ba ugu dhowo, aad buugaagta loo daabacdaa, qorayaal badan baa joogaan. Markaa buuggaa laga yaaba in lagu saaro 0.5.
Ma laga yaabaa inay sababtu tahay in Masar oo kale bugaag badan lagu daabaco, halkan Hargeysa bugaag yar lagu daabacayo, markaa aan isbixinayn?
May, horta waxaa jira way hayaan mashiinadii waaweynaayo, waa kan shirkad buu dee uu furtay in buugaag badan daabaco. Soo kan buugaagtii badneed uu daabici lahaa isagii iska xanibayba ee uu yidhi ilaa $3 baan kaa qaadaya. Marka maanta aniga $3 u tahay, dee adigana waxaan ku oranaya hor $3 bay igu leedahay, kuwaan iga daa, kuwaas waa waxba kama jiraan wuxuudii, dee adiga adiguna iskaba daayayba. Marka iyagaaba iskaba xidhayba inay buugaag badan daabacaan.
Maxaa la gudboon dhalinyarta iyo qoraayadaba, da-doodu waxay doontaba ahaatee, inay si ay uga gudbaan caqabadahan?
Ha da Caqabadaha horta caqabadda waxay kaga gudbi karaan samir iyo in ay la kaashadaan ciddii ay la kaashan karaan ee shirkadahan tabarucaadka u geysta waxyaabaha arrimaha bulshada ka hadlaya. Haddii hawl aad qabanaysid, haddii aad wacyigelin qabanaysid, shirkadaha yani qabtoo kale inay tala saartaan oo ay iyadoo Ilaahay ay tala saaranay, haddana inay dadka ay dhahaan na gacan qabo, oo ay dee u jiraan dad dhiirigelinaya oo dadka usoo jeeda. Shirkadahana waxaan farayaa in iyaguna dee ay kasoo dabcaan oo ay runtii ay si fiican wax ula qabtaan oo ay dadka ay niyad jebinayaan, dhalinyarada ay niyad jebinayaan, ay fikirka iyo hibada ku jirta ay kasoo saaraan.
Waxaa in badan la sheegay in beryahan dambe ay soo badanayaan bugaagta ay qoraan dadka dhalinyarta ah oo tiradii ay badatay, laakiin weli ay su-aal ka taagan tahay xaggii tayadii.
Sax. Sax. Sax.
Arrintaas adigu sidee kula muuqataa?
Way la muuqataayo, waxaa jirta dhalinyaro buugaagta degdeg kusoo saarta oo aan cidba soo marinaynba. Bishanuu bilaabay, bisha dambe wuxuu doonaya inuu soo saaro. Marka taasina khalad bay ku taho, qofkana way kusoo noqonaysaa iyadoo aan bulshadaba gaarinba, oo Soomaaliduna dee waxba ma akhriyaan, cidda akhridaana waxa weeyaan 20%. Marka iyagoo Soomaaliduna aan waxba aada ugu sii baraarugsanayn wax akhriska, haddana waxaa la is odhan karaa qofkan wax qoray kusoo noqonaysa, waxaa la odhanaya dad buuggaaga sanuu yahay, maxaa badan lagu furaya horta. Marka waxaan leeyahay way jirtaa, taasina way jirtaayo. Marka in uu qofku dib isugu noqdo, dib isku habiyo, qof soo yarmariyo laba qof, saddex qof.
Qoraalkiina sumcad xun buu Uu abuurayaayo waxba dadkii waxba ma soo saarayaan, waa bugaagtii baa la odhanayaa.
Waxma sana ba Waxma sana baa la odhanaya runtii oo dee baruur waxa watan mahmaad ahayd, baruur baa baryo kala baruur baa baryo qurmisate. Marka waxaan leeyahay dee ka digtoonaado, waxaan kugu soo noqonaya.
Adigu iminka buuggan waad soo bandhigtay, ka waran halkeebaad geysa?
Dadka isha soo mari. Horta waxaan ku soo bandhigay lix magaalo. Waxaan ku soo bandhigay 2018 shirweynihii ururka saxafiyiinta ee Solja ee lagu qabtay Ambassador oo 2 cisho socday. Markaa maalintii labaad, 12-kii bishii 11aad baan soo bandhigay oo waxay gacan iga siiyey ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Xuud, Maxamuud Xuuto iyo gudoomiye Maxamed Xuuto iyo Yaxya Anas, agaasimaha guud. Runtii aad igu dhiirigeliyey oo waqti geliyey sidii buuggaas uga qayb qaadan lahaa shirweynahaas. Runtii taasina way hirgashay oo labadaa cisho waa la joogay, waana xogtaydaas way gudubto, buugaag badan way qaateen. Markii magaalada labaad ku soo bandhigay waxaa ahayd gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna waxaa ku beegay Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke sanad guurihiisa saddexaad markii uu dhintay 3 sano kadib. Marka waxaan u qabtay xus iyo bandhig buug. Marka inkastoo markii ugu horreysay bay tahay xus lagu qabtay Somaliland.
Sax.
2016-kii baa lagu qabtay dalka Kenya, Nairobi. 2016-kii bishii waqtigu aad u dhintay November 17-keedii. Marka anuguna waqtigaas ku beegay waa tii 2008, 2017 kii abaaraha baana Somaliland ka jirin. Marka taas ay suurtageli weyday inaan xuskaa qabto.
Waan gartay.
Markii dambe waxaa dhacday in aan 2018 aan xuska iyo bandhigaas raaciyo. Magaaladii saddexaad waxaa ahayd gobolka Gabiley, gobolka Awdal, magaalada Boorama oo isna ku soo bandhigay.
Somaliland meel ka baxsan ma gaadhi buuggu?
Wuu gaadhay, haa. Waxaan ku soo bandhigay magaaladii saddexaad oo ah Jigjiga, Jigjiga Itoobiya. Wuxuu noqday buuggii ugu horreeyay la geeyay halkaa laguna soo bandhiga buug. Alxamdulilah, ilaah mahadle. Iyadoo meesha dee caqabado badan iska jiraan oo aynay weli bulshada ku baraarugsanayn in buug la soo bandhigo, ay xitaa adkaydba in Jigjiga buug la soo bandhiga sheegaysaa in buug lagu akhriyaba adkayd. Haddana aad bay ugu suurto gasho. Khadra Jibriil iyo Cabdisalaan ayaa aad iga qayb qaatay.
Ma jiraan bugaag kale oo aad doonaysid iminka aad gacanta ku haysa is leedahay dhowaan soo saar?
Way jiraan, haa, buugaag badan way jiraan horta aan gacanta ku haya, ilaa saddex buug.
Hay, maxaad naga sii sheegi kartaa?
Waxaan is leeyahay runtii weli halkan shaacinta dabuun baa la sugaa hadda waa leedahay.
Waa si wanaagsan, aad aad u mahadsantahay Xuseen Siyaad Cilmi Xuseen Mataan inaad nagala soo qayb gashid barnaamijkan.
Aad mahadsantay, aad mahadsantay.
Xubinteena gorfaynta buugga toddobaadkan waxaa marti inoogu ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo inoo soo koobaya mucda iyo nuxurka uu xambaarsan yahay buugga Identity oo uu qoray qoraaga weyne Maraykanka Francis Fukuyama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan TV-ga Codka Bariga Africa maanta kala qayb qaato barnaamijkooda qalinka, oo runtii ka mid ah barnaamijyadan ugu jecelahay oo ka hadla aqoonta iyo buugaagta iyo qofku waxa uu akhriyey. Si ka duwan siyaasadda, maanta waxaan doonaya inaan runtii ka hadlo oo aan kala sheekaysto, kala qayb qaato TV-ga Codka Bariga Africa barnaamijkaasi, soona bandhigo buug ka mida buugaagta aan akhriyey oo ah buuggan aan halkan ku hayno. Buuggan waxaa magaciisa la dhahdaa Identity. Waxa qoray nin caan ah oo la dhahdo Francis Fukuyama, oo nin Maraykana, waxna ka dhiga Stanford University oo ku taala cariga Maraykanka. Buuggani runtii si ahaan waa buug yar, waa 200 page wax ku dhow iyo 14 chapter. Marka bal waxaan isku dayi doonaa nuxurka buuggani waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ku saabsan yahay in aan ku soo koobo 15-ka daqiiqo ee barnaamijka uu bixinayo. Buuggani waxa uu ninka buuggan qoray waa nin scientist ah oo maxaan ku dhahdaa political scientist ah, dadka siyaasadda adduunka aad iyo aad wax uga qora.
Hadday tahay philosophigeeda iyo hadday tahay xidhiidhka dowladaha ka dhexeeya iyo hadday tahay waxyaabaha siyaasadda qaabeeya waddan gudihii gaar ahaan ahaanba. Fukuyama waxa uu caan noqday sanadkii 1989-kii, markii uu qoray essay caan ahaa oo runtii markii Midowga Soviet uu dhacayay ahayd, oo la yidhaahdo Gabagabadii Taariikhda ama The End of History. Markii dambena uu buug ka dhigay. Buuggiisaasi amaba articlekiisaas waxaa doodiisa saldhig u ahayd in ay dhammaatay, maxaan ku dhahdaa, wixii la odhan jiray dagaalkii mabaadiida ee adduunka ka jiray inuu dhammaaday, oo uu kuna dhammaaday guul ay gaadhay dimuqraadiyadda, oo maxaan ku dhahdaa, weliba waxaa liberal democracy-ga la yidhaahdo guul ay gaadhay oo adduunka oo dhanna ay ku faafi doonto ayuu saadaaliyey Francis Fukuyama markii Midowgii Soviet uu, maxaan ku dhahdaa, ay dumayey ee uu dhacayay. Waxyaabaha xilligaasi, maxaan ku dhahdaa, aadka runtii caanka u noqday markii Midowgii Soviet u dhacay oo uu qeybo ka mida buuggiisana gogoldhig uga dhigayo waxaa ka mid ahaa American Grand Strategy, oo ah in Maraykanku maadaama uu qarnigii 20aad qeybtiisii hore uu jebiyey fascismka wixii la odhan jiray, qeybtiisii dambena uu jebiyey communismka, oo runtii laba mabda oo waaweyn oo dunida soo maray labaduba ahaa, in intaa wixii ka dambeeya Maraykanku uu adduunka oo dhan saydareeyo, dimuqraadiyaddana ay adduunka oo dhan ay ku faafto min galbeed ilaa iyo bare. Arrintaasi ayuu runtii aad iyo aad buuggiisa horena ugu lafaguray, kana qeybo ka mida, maxaan ku dhahdaay, uu kaga hadlayaa. Si kooban haddii loo sheego, American Grand Strategy waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan in adduunka oo dhami Maraykanka u ekaato, oo sida Maraykanka, maxaan ku dhahdaay, loo noolaado, habka laysu xukumaya ee dowladnimadu dowladnimada Maraykanka oo kale ay noqoto, sida dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaay, looga shaqaysiinaya, dhaqaaluhu u shaqaynaya, mabaadida dhaqaalaha adduunku ku fadhiya ay noqoto taa, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka, maadaama oo aanay jirin cid kula tartamaysa. Buuggiisan markaas cusub Fukuyama tio markaasba doodo badan oo adag ay ka hor yimaadeen oo buugaag fara badan fara badan la qoray. Buuggiisan waxa uu kaga daba tegayaa qayb ahaan fikraddiisaasi oo ay markiiba challenge gareeyeen waxyaabihii adduunka ka dhacdhacay ee ka dambeeyey iyo dagaaladii uu Maraykanku run ahaantii ku guuldaraystay. Ninkani waxa uu taageero weyn u ahaa iskuul ka mida iskuullada fikirka oo Maraykanka ka jiray oo la yidhaahdo neo conservativeska, niman la yidhaahdo ay hogaamiyaan, si qalbina u aaminsanaa adduunka haddii dimuqraadiyadda la geeyey inay dadku kusoo yaacayaan, dabadeetana mabda'a dimuqraadiyadda ay qaadanayaan. Waxay yidhahdaan waa mabda'a ka dambeeyey in Ciraaq la weeraro, maxaan ku dhahdaa, oo ay ahayd Ciraaq meel lagu tijaabiyey in fikraddaasi iyo mabda'aasi ay shaqaynayso, oo haddii ninkii dictatorka haystay laga qaado oo meesha laga kaxeeyo, dabadeetana dadka reer Ciraaq ay Maraykanka soo dhaweynayaan iyaga oo ku faraxsan inay dimuqraadiyaddii iyagana ay soo gaadhay. Laakiin tiise xaqiiqadii taa wax ka duwan ay markii dambe ay noqotay. Marka ninkani waxa uu leeyahay oo ka hadlay, uu leeyahay fikraddaa aan ka hadlay waxaa carqalad weyn ku noqday in dunida, maxaan ku dhahdaay, grand strategy-ga Maraykanku ay shaqayso, oo Maraykanka laftiisa dee isaga laftiisii dimuqraadiyaddiisii dhaawacaya ay soo gaargaadheen. Waxaa sabab weyn u ah, buu leeyahay, siyaasadda identity-ga amaba siyaasadda ahaanshaha. Ubucda buuggiisu waxa uu ka hadlayo Fukuyama buuggiisana waxa weeyaan ahaanshaha amaba identity-ga waxa la yidhaahdo sida ay saameyn ugu yeelato siyaasadda levelskeeda kala duwan. Hadday siyaasaddu tahay levelka heer qaran amaba wadan gudihiisa, sidee bay saameyn u yeelataa? Iyo haddii ay tahay adduunka xidhiidhka wadamada ka dhexeeya, isagana sidee bay u yeelataa? Marka waxyaabaha uu ka hadlayo ayaynu waxyaabo yarar oo kamida runtii taataaban doonaa. Waxa uu leeyahay oo runtii buuggan wuxuu soo baxay 2018-kii, waxaana sabab weyn u ahaa laba dhacdo oo waaweyn oo adduunka ka dhacay. Mid waxa ahayd doorashadii Donald Trump Oo ah doorasho aan adduunka meel laba laga filaynin marka la eego habka uu macaamilayay iyo sida uga soo horjeeday mabaadi'dii dimuqraadiyaddu ay ku dhisnayd, maxaan ku dhahdaa, wadanka Maraykanka, oo run ahaantii weliba liberal democracy-ga waxaa la yidhaahdo oo soo dhaweysa kala duwanaanshiyaha iyo dadku inay wada noolaadaan iyo in xuquuqda dadka laga tirada badan yahay amaba la takooro la ilaaliyo. Oo Maraykanka dee dad badan oo immigrants ahu ay ku nool yihiin oo dadkii madoobaa iyo dadad badan oo kaleba. Marka dadkaas xuquuqdoodii iyo qaabka uga hadlayay, siduu u macaamilayay iyo dumarka siduu uga hadlayay iyo waxyaabahaasoo dhan ti oo ay jiraan oo ay dhacayso in haddana la doortay uu madaxweynaha Maraykanka noqday. Waxaa kaloo iyaduna aada waqtigaasi isla 2016-kii dhacay in wadanka Ingiriisku uu ka baxay Midowgii Yurub. Marka Brexitka isagana waxyaabaha riixayay iyo dadkii dooda Brexitka qabay doodaha ay ku doodayeen ay ahayd doodo kasoo horjeeda mabaadidii reer galbeedku ay ku dhisnaayeen wixii ka dambeeyey markii Midowda Soviet uu burburay, ee ahayd in dadka lasoo dhaweeyo, in laysdhex galo, multiculturalism, fikradaha noocana. Xagga dambena aan in yar kaga hadli doono haddii Ilaha yiraahdo, insha Allah. Marka identity-ga waxa uu leeyahay, identity-gu, maxaan ku dhahdaa, wax kale maaha, waxa weeyaan waa siyaasaddu marka ay ku salaysnaato ethnicity-ga waxa la yidhaahdo oo ah qoomiyadda, maxaan ku dhahdaa, amaba ay diin ku salaysnaato ayuu leeyahay, amaba ay ku salaysnaato gender, qofku ma ninba ma mise waxa weeyaan gabadh. Marka ay kuwaasi dooda siyaasadda ay saameyn weyn ku yeeshaan amaba ay dominate gareeyaan, ayay run ahaantii khatar weyn noqonaysa ayuu leeyahay. Ayaa la odhan karaa siyaasadda waxa qaabeynaya ama shape garaynaya, maxaan ku dhahday, identity-ga. Marka wuxuu leeyahay identity-gu waxa ay kasoo horjeedaa waxyaabo fara badan oo maxaan ku dhahdaa liberal democracy-gu ay promote gareeyaan, oo ay ka mid tahay waxa inclusivity-ga la yidhaahdo, inay dadka oo dhami ay habka siyaasiga ah qayb ka noqdaan. Waxa ay xoojisaa in, maxaan ku dhahdaa, isku dhaca iyo khilaafaadka mujtamacaadka iyo bulshooyinka marka qofku uu ahaanshihiisa xoogga saaro, taasi waxa ugu weyn ay noqoto ee uu, maxaan ku dhahdaa, eegayo. Waxa uu leeyahay oo uu ka hadlayaa waxa ay qofka keligii ah ayaa yeelan kara identity kala duwan, hadday tahay xaggii race-kii iyo diintii iyo society-gii. Waxaa laga yaabaa inuu de qofku mar waa waxa weeyaan waa nin ama waa gabadh oo waa identity. Mar qofku diin buu haystaa, waa Islaam ama waa Kristaan ama diin kaluu haystaa, taasina waxa weeyaan iyaduna waa identity. Race-kiisii iyo ciddii uu kasoo jeediyey, qowmiyaddii uu kasoo jeeday, iyaduna waa identity kale oo uu qofku leeyahay oo waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, in lagu gartaa. Marka wuxuu leeyahay identity-yadaas kala duwan oo uu qofku isagu leeyahay oo maxaan ku dhahdaa nin halkii qofba maadaamuu leeyahay, dhibaato keeni mayso haddii aan identity-ga siyaasiyan loo isticmaalin oo sida liberal democracy-gu ay u hadlayaan loo isticmaalo. Dhibaato keeni mayso in waxaasoo dhan oo isku jiro oo identity kala duwanihii ay, maxaan ku dhahdaa, in haddana ay wada noolaadaan, ay nabad ku wada noolaadaan oo ay ujeedo siyaasi ahoo fogna ay wada yeeshaan. Waxa uu ka hadlayaa inaanay fikirka, maxaan ku dhahday, identity-gu aanay ku ahayn fikir ku cusub siyaasadda inay saameyn ku yeelato. Wuxuu ka hadlayaa philosopherskii hore ee siyaasadda adduunka wax ka qori jiray iyo sidii ay uga hadli jireen identity-gu siday saameynta ay siyaasadda ugu lahayd. Raggaa waxaa ka mid ah ninkii Plato la odhan jiray, Aristotle baa ka mid ah, Luther baa ka mid ah, Hegel baa ka mid ah. Raggaasoo dhami waxa ay ka hadlayaan oo gundhig u ahaa siyaasadda sida ay u qaabayso ama ay saameynta ugu yeelato, maxaan ku dhahdaay, identity-ga oo kasoo farcanta oo kasoo baxda qofka behaviorka qofka, maxaan ku dhahday, bini aadamkii. Markaad identity leedahay, xaggeed la aadaysaa, sideed ugu macaamilaysaa, sideebaad, maxaan ku dhahdaay, ula kacaysaa? Waxau leeyahay wax ka xun amaba ka qaldani ma jiro in, maxaan ku dhahdaay, identity-ga asal ahaanteeda, laakiintiise waxa ay dhibaatadu imanaysaa Ayuu leeyahay. Marka identitygaasi sida hadda oo maxaan ku dhahday dadka oo right-ka la yidhaahdo galbeedka ay u isticmaalaan, ay noqoto inay u isticmaalayaan. Laba wax buu ka hadlayaa oo runtii fikradooda uu leeyahay aad iyo aad bay muhiim u yihiin oo identityga, maxaan ku dhahday, ku saabsan uu leeyahay waa waxyaabaha identityga drive gareeya ee riixa. Ta koowaad waxa uu leeyahay waa doonitaanka inuu qofku doonayo in la tixgeliyo oo maxaan ku dhahday la respect gareeyo, iyo talabaadoo ah doonitaanka inuu maxaan ku dhahday qofku doono inuu isagu superior yahay oo dadka ka sarreeyo. Marka wuxuu leeyahay khatartu waxay markaa jirtaa waa waxaan maxaan ku dhahdaa white supremacy-ga aynu maqlo oo kale, amaba dadka nationalistiga ah ee cadaanka ahi xilligii Naziga ay aaminsanaayeen. Marka cidda supremacy-ga aaminsane ay powerka timaado, ay awoodda timaado, khatarta ay keenayso. Waxa run ahaantii uu ka hadlay uu leeyahay saameyn weyn bay ku yeelatay mabaadi'dii amaba globalizationka ha noqoto amaba multiculturalismka ha noqoto, oo waxyaabaha dib u soo nooleeyey oo dadka siyaasadda bidixda xiga berigii hore waxa ay xoogga saari jireen oo inta badan xoogga saari jireen inequality-ga dhaqaale ee maxaan ku dhahday adduunka ka jira, sinaan la'aanta dhaqaale. Laakiintiise markii dambe oo maxaan ku dhahdaa identity-gan iyo siyaasadahan ay aadka u soo baxeen, waxay wax badan xoogga saareen inay u doodaan xuquuqda dadka la marginalize gareeyay, ama xuquuqda haweenka ha u doodaan, amaba xuquuqda dadka ku dhex nool maxaan ku dhahdaa Maraykanka de iyo galbeedka kaleba ha u doodaan. Marka aad waxaasoo dhan aad maxaan ku rahdaay aad isu soo geyso, siyaasadda identitygu waxay fashal weyn ku keenaysaa mabaadi'dii dhaqaale ee dunidu ku dhisnaa oo globalizationku kow ka ahaa oo promote gareynaya wadamadu inay wax wada qabsadaan oo ay isdhex galaan. Mabaadi'dii galbeedku muddooyinkii ugu dambeeyey ay aadka u xiiseynayeen, u dhiirigelinayeen inay ka mid tahay multiculturalismka waxa la idhaahdo, iyo inay maxaan ku dhahday ummaduhu ay wada noolaadaan oo dadkuna ay wadanku uu yeesho diversity, kala duwanaan fara badan oo dhaqanada ah iyo sida ay maxaan ku dhahday isu dhex gelayaan. Waxa run ahaantii buuggani limitationskiisa ka mid ah waxa uu aad iyo aad culayska u saarayaa oo uu aad iyo aad ugu kooban yahay wadamada galbeedka oo wax galbeedka ka baxsan, weliba gaar ahaan tusaalayaasha uu soo qaadanaya wuxuu aadka uga hadlaya oo dhami waxay u badan yihiin wadanka Maraykanka. Laakiintiise habka uu wax u analyze garaynayo, sida uu u darsayay iyo sida uu uga hadlayo, haddii uu qofku ka fikrad duwan yahay iyo haddii uu la fikrad duwan la fikrad yahayba, waa hab xadantaynaya inuu qofku maxaan ku dhahday fikiro oo maxaan ku dhahday eego bal habka siyaasadda adduunku ay u socoto iyo identitygu sida ay saameynta ugu leedahay. Haddaad contextkeena iyo dhaqankeena iyo innaga halkeennan ku eegto, waxa weeyaan identitygu waa nooc qabyaaladda maxaan ku dhahday ka mid ah. Marka qabyaaladda haddii uu maxaan ku dhahay ama siyaasigu hadduu identityga isticmaalo amaba uu qabyaaladda isticmaalo, waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu fashal maxaan ku rahdaa ku dambeeyo. De fashalkiisunbaa kala weynaanaya marka uu Maraykanka oo kale yahay oo maxaan ku dhahdaa uu qabyaaladda noocaas ee identityga isticmaalo, ama white supremacy ha la yidhahdo ama wax kale ha loo bixiye, ee uu dadkii kale uu maxaan ku dhahdaa exclude gareeye ee uu diido, dee cumqigii Maraykanka weynoo fashalkiisa wuu soo raagaya. Laakiin wadan yar marka uu maxaan ku dhahday qabyaaladdu ay korka soo marto oonu cumqigiisii hoosena aasnayn oo institutions aanay jirin, isagana fashalkiisu wuu soo degdegaya. Laakiintiise identity oo marka macnaheeda nuxurkeeda loo yimaado run ahaantii maanta saameyn weyn ku leh siyaasadda galbeedka, waxa ay khatar ku haysaa habkii xidhiidhka caalamiga ahi uu soo shaqaynayey wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Soviet. Waxaanay leeyihin waxaa la gelayaa waqti cusub oo maxaan ku dhahdaa wadamadu ay wadan waliba isolation uu gelayo oo maxaan ku dhahdaa tradekii oo kale uu yaraanayo, internationally inay dadku wada ganacsadaan, globalizationkii hoos u dhacayo ayuu ku lead garaynayaa buu leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Intaasna daawadayaal waxaa ku gabagaboobay barnaamijkeena qalinka ee toddobaadkan. Idinkuna sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan degaladayda baraha bulshada si aad noola wadaagtaan bugaagta aad akhrinaysaan, kuwaad jeceshihiin inaanu gorfayno iyo welibana qoraayada aad jeceshihiin inaanu soo marti qaadno. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe.
Waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alle iyo wax akhris wanaagsan.